Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta oo Sabti ah, bishuna tahay 16-ka Mey 2020, xaqii uu yimi Mujaahid Xasan Guure Jaamac. Mujaahid Xasan Guure Jaamac waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii ilaa dugsigiisii sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Sanadii 1970-adii waxa uu ahaa dhalinyartii u dhooftay wadamada Carabta, waxaanuu dhowr sano joogay wadamada Carab, waxaanuu halkaasi ka galay qabanqaabadii ururkii SNM. Waxaanuu dalka ku soo noqday 1979-kii, waxaanuu ka mid ahaa SNM-ta gudaha, isagoona qabanqaabin jiray howlgalladii ka dhici jiray Hargeysa, isagoona dhowr jeer lagu xidhay magaalada Hargeysa. 1987-kii waxa uu noqday gudoomiyihii golaha dhexe SNM. Isla 1987-kii, gaar ahaan bishii December, waxa uu ku biiray guddida fulinta SNM. Markii dalka lasoo galay, gaar ahaan dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradaha gaashaandhigga iyo ganacsiga. Intaa wixii ka dambeysay waxa uu joogay dalka, waayihii dambena waxa uu guddoomiye u ahaa madasha wadatashigai toosinta qaranka Somaliland. Ilaa hadda lama garanayo waxyaabaha uu dhintay Mujaahid Xasan Guure, iyadoo ay warar iskhilaafsan ka soo baxayaan geeridiisa ayaa waxa ay sheegayaan in uu mujaahidku u dhintay caabuqa dunida sida baan ugu faafay coronavirus, balse arrintaasi ma cadda. Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.